Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhagax dhigay xarunta dhalinyarada magaalada Baraawe oo lagu wado in dhowaan dhismaha uu ka bilowdo. Wasiirka dhalinyarada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Baraawe iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku weheliyey madaxweynaha dhagax dhigga mashruucan oo qayb ka noqonaya hirgelinta adeegyada ay u baahan yihiin dhalinyarada ku nool magaala xeebeedka Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale maanta dhagax dhigay mashruuca ballaarinta iyo dhamaystirka xarunta kaydka iyo hirgelinta kalluunka ee degmada Baraawe.
Waa munaasabadii labaad ee dhagax dhigii xaruntii dhalinyarada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo ee loogu talagalay inay xarun u noqoto dhalinyarada iyo isboortiska, oo ay u kala qaybsan tahay qeybo kala duwan: meeshii lagu kubadda lagu dheeli lahaa, meeshii wax lagu tababari lahaa, meeshii kombiyuutaradii, xaruntii lagu shiri lahaa, intaba u samaysan. Runtii waa mashruuc aad iyo aada muhiim u ah, bulshadana muhiim u ah, dhalinyarada degmada Baraawona muhiim u ah, oo ay u noqonayso meel shaqo abuur ah, ayna xirfadaha kala duwan ay ku samayn doonaan. Waxyaalaha horumarinta bulshada ayayna ka mid tahay. Aas-aaska iyo tacabka dowladnimada waa in dhalinyarada la soo geliyo oo ay wakhti u helaan intii ay wakhtigooda gelin lahaayeen waxyaalaha xunxun oo dhaqan xumada ah, ama ay aadi lahaayeen kuwaan inkaarta qaba oo shacabka Soomaaliya dhibaateynayo. In shaqana loo abuuro, ayna helaan xarumo lagu wacyigeliyo, ay ku tababartaan, ay ku shiraan, aqoontooda ay ku kororsadaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha muhiimka ahoo noo suurtagalayna ka mid tahay, ayadoo oo shalay garoonka kubadda cagta aan xarag jarnay, aanan rajaynaynoon jecelnahay dhismahan in asagana lasii wadi doonoon dhigi doono cawska hadduu Ilaah yidhaaho. Baydhabo meesha ku xigto ay noqon doonto Baraawo in loo dhigo cawska. Sidaas darteeda waxaa ujeeddada ay tahay waxaasoo dhan dhiirigelinta dhalinyarada degmada Baraawo, dhalinyarada degmada Baraawo inay noqdaan dhalinyaro dowladnimada u taagan, Soomaalinimada u taagan, horumarka u taagan, adeegyadii ay u baahnayaan helaan inay noqdaan waayo muhiimaddaanada. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii gacanta nagu siiyey oo ugu horeeya European Union iyo Shaqadoon iyo hay-adda kale oo UNFPA. Intaba waa mahadsan yihiin. Wasaaradda iyo maamulkana aaday u mahadsan yihiin oo kasoo shaqeeyey, waktina geliyey in la helo mashruucan qiimaha badan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada ka faa'iideysta. Waxaan kaloon faraynaa maamulka inay fududaayaan wixii adeegyo ah oo shaqadaas lagu qabanayo, cid kastoo qabanaysa in loo fududeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Baraawe ayaa caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed, hase ahaatee maamulka ayaan magaaladaasi ku shaqayn, waxaana maamulka saldhig u ah magaalada Baydhabo. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV. Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somaali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somaali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga.